Daawadahayga, soo dhowow. Waxaa jira muuqaal aan shalay ka sameeyey duulaankii ee dhowaan Falastiin ku qaaday gumaystaha Israa'iil. Muuqaalkaasna waxaan ku sheegayay ciyaartooy, macalimiin iyo naadiyaal waaweyn oo aad ula jirsaday qadiyadda Falastiin. Haddaba markaan aqriyay kommentiyadiina, waxaa ii soo baxday in asxaab fara badan ama dhallinyarada igu xiran badankooda ay aad u danayhayaan inay wax badan ka ogaadaan siday Yuhuudda u qabsatay dhulka Falastiin iyo si lamida marxaladihii ama khilaafyada kala duwanaay ee soo mareen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Daawadahayga, waxaan ku ballan qaadaa su-aalahaas iyo kuwo kaleba oo laga yaabay inaa isweydiisay inaan kaaga jawaabi doono muuqaalkan ee inaad dhammaysato isku day. Ogowna, waxaan dib kugu celin doonaa taariikhda in ka badan 100 sano, weliba anigoo aad usoo koobayo. Ugu horeyn aan kaaga jawaabo sida la yaab kale ee loo qabsaday walaalaheen Falastiin ama dhulweynaha Falastiin. Daawadihiga, dhammaadkii qarniga 19aad ama 1896dii waxay muslimiinta dhulka Falastiin ka ahaayeen 86%, halka Kirishtaanka ayagana ay ahaayeen 14%. Yuhuuddana waxay ka ahaayeen keliya 5%. Daawadihiga, ogow, waxaa markaas dhulka Falastiin ka talihaya dowladda Cusmaaniyiinta oo ahayd dowlad aad u awood badan. Saddexda diimood aan kuusoo sheegay dadka haystana waxay si nabad ugu wada noolaayeen dhulka Falastiin, laakiin waxay wax walba isbedeleen markay Yuhuudda go'aansadeen inay samaystaan wadan ayaga qaas u ah oo keliya Yuhuudda ay leeyihiin. Bilowga rabitaankooda, ogow, keliya wuxuu ku ekaayay rabitaan, laakiin waxay arkeen inay dhab u bedeli karaan rabitaankooda, waxayna qabsadeen Yuhuudda shir weyn ee ku go'aansahayaan meesha ee wadan rasmiya ka samaysan lahaayeen. Daawadiiga, meelaha ay soo hadal qaadeen ayna rabeen inay wadan ka samaystaan waxaa ka mid ah Argentiin, Mozambique, Falastiin iyo dalka Uganda. Laakiin Yuhuudda waxay dhammaan go'aan ku gaareen in calanka dalkooda cusub laga taaga Falastiin. Kadib go'aankaas ay qaateen, waxay bilaabeen inay ka dhabeeyaan go'aankooda ah inay dal cusub samaystaan, iyagoo weliba garab istaag weydiisahaya wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale. Kadib 1917dii Ingiriiska wuxuu soo saaray warqad oo ugu magac daray Ballanqaadkii Balfour, waxayna Yuhuudda warqadaas u ballan qaadaysay in wax walba laga garab istaagi doono, hadday noqoto daabulitaan iyo waxyaabo kaleba. Daawadiiga, dhammaadka dagaalka koowaad ee adduunka oo ah 1918 waxaa dalka Falastiin kusoo qaxay Yahuud kor u dhaafaysa 50,000 oo qof, waxayna kasoo kala qaxeen wadamo ay ka mid yihiin Belarus, Ukraine, Russia iyo Poland iyo wadamo kaloo aad u fara badan. Yahuuddana waxaa si tartiib tartiiba loogu soo daadguryahay dhulka Falastiin oo waxay iska dhigayeen dad soo qaxayo. Muddo aad u koobanna Yuhuudda waxay dadka Falastiin degan ka noqdeen 12%. Daawadeyga, kadib burburkii dowladda Cusmaaniyiinta 1924tii, 2 sano kadib markay Cusmaaniyiinta burbureenna, wuxuu Ingiriiska soo daabulay in ka badan 70,000 oo Yuhuud ah. Islamarkiina waxaa kor u kacay percentage-ka ahay 12 oo waxay Yuhuudda ka noqdeen dadka degan Falastiin 17%. Kadib daawadiga, dadka reer Falastiin waxay ku baraarugeen qorshaha ay damacsan yihiin Yuhuudda, waxayna dagaal iyo diidmo adag kala hortageen doomihii waaweynaa oo lagu soo daldalayay Yuhuudda. Sanadkii 1929kii waxaa dagaal adag dhex maray jabhad uu gumaystaha Ingiriiska ka dhex dhisay Yuhuudda iyo dadka reer Falastiin. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay agagaarka Masjidul Aqsa, waxaana ku dhintay in ka badan 300 oo qof. Daawadiga, inta u dhexeysa 1918 ilaa 1947dii waxay tirada dadka Falastiin ku nool Yuhuudda ka noqdeen 33%, taasoo ka dhigan inay noqdeen dad awood weyn kula dhulka Falastiin. Ogowna daawada, waxaa mar walba dhacaya dagaal ku dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Markaana daawadiga, waa waqtiga ugu xumeed ee dadka reer Falastiin la kulmaan, sababtoo ah Qaramada Midoobay oo markaas jirtay wax ka yar 2 sano waxay dhulka Falastiin u kala qaybisay saddex qeyb oo kale ah in 55% la siiya dadka Yuhuudda, halka keliya 45% la sii haya dadka Falastiiniyiinta. Waxaa soo hartay magaalada Qudus, ayadana waxaa la hoosgeeyey Qaramada Midoobay oo ayadaa maamulayso. Kadib daawadiga, Falastiiniyiinta waxay diidmo adag kala hortageen go'aankaas aadka u xumaay ee Qaramada Midoobay gaartay, sababtoo ah waxay xaq u lahaayeen in dhulkooda qaataan 94%, halka lixda soo hartay ay Yuhuudda leeyihiin. Daawadiga, kadib markuu gumaystaa Ingiriiska ka baxay Falastiin, waxaa dagaalo adag dhex maray Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Sanadkii 1948diina waxaa Yuhuudda u suurta gashay inay qabsadaan 78% dhulka Falastiin, halka inta soo hartay oo ah 22% loo kala qeybiyey laba qeyb oo kale ah Daanta Galbeed iyo Gaza. Ogowna daawada, waa markaan markay aasaasteen Yuhuudda dal ay ugu magac dareen Israa'iil. Mar kale haddana daawadiiga, 1967dii waxaa dagaal adag dhex maray Yuhuudda iyo Carabta, dagaalkaasoo loo yaqaana dagaalkii lixda beri. Yuhuuddana waxaa dagaalkan u suurta gashay inay ku qabsato gebi ahaan dhulka Falastiin. Si lamidii Yuhuudda waxay qabsatay buuraha Golan oo ku yaala Suuriya, waxaana dhacdaa waqooyiga Falastiin, iyo jasiirad lamoodka Siinaai oo dhaco koonfurta Falastiin, waxaana laga qabsaday Masaarida. Laakiin nasiib wanaag, 1978dii waxaa Heshiis dhex maray Masar iyo Israa'iil, heshiiskaas oo ahay in Israa'iil ay dib ugu celiso Masar dhulka ee ka qabsatay. Daawadahayga, dadka reer Falastiinna waxay aasaasteen urur ay ugu magac dareen Ururka Xoreynta Falastiin, wuxuuna si joogto ah weerar ugu qaadi jiray Yuhuudda saldhigyadooda. Inkastoo ururkan uusan haysanin hub fara badan uu ku dagaalamo, laakiin ugu yaraan waxay ku dagaalami jireen dhagax. Daawadahayga, kadib cadaadis badan iyo in si joogtaa loo dhibaateeyo dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, waxaa 1987-dii bilowday intifaadadii koowaad oo aad looga soo horjeeday Israa'iiliyiinta. Waxayna intifaadadan ama kacdoonkan ka bilaabatay kadib markii afar Falastiiniya la dulmarsiiya gaari jiiba. Dadka reer Falastiinna waxay si joogta u sameeyhayeen kacdoonna aad u awood badan oo layska caabin karin, iyagoo weliba garabka helaya Jabhadda Xoreynta Falastiin oo hogaaminaya Yaasir Carafaad. Daawadahayga gow, intuu socday kacdoonkaasna waxaa la aas-aasay ururka hadda lagu magacaabo Xamaas, oo markaas loo diyaariyahayay inuu bedelo Jabhadda Xoreynta Falastiin, waxaana Xamaas la aasaasay 1987-dii. Daawadahayga, si loo soo afjaro kacdoonka ama intifaadada koowaad ee Falastiiniyiinta, waxaa heshiiskii ugu horreeyay dalka Norway, gaar ahaan Oslo, ku dhex maray ra-iisul wasaarihii Israel ee markaas iyo sidoo kale hogaamiyihii PLO Yaasir Carafaad. Heshiiskaasna ogow waxaa laysku afgartay in Falastiiniyiinta ay samaystaan maamul ayaga gaar u ah, lagana khafiifiya cadaadiska tirada badan ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Laakiin daawadahayga, Israel ama Yuhuudda iska daa inay heshiiskaas fulisee, tan iyo markii heshiiska la gala oo ahayd 1993-dii ilaa iyo 2000, waxay laba jibaartay cadaadiska iyo duqeymaha iyo cadowtinimada baahsan ee ku haysay dadka reer Falastiin, waxayna go'doomisay qaybna ay ka qabsatay Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Dadka reer Falastiinna ayadoo midaas u dulqaada la ah, haddana waxaa dhacday in sanadkii 2000 hogaamiye ka tirsan mucaaradka Israa'il oo booqday masjidka barakeysan ee Aqsa. Islamarkiina dadka reer Falastiin arrintaas waxay u arkeen inay tahay jees-jees ama xadgudub. Saasna waxaa ku bilowday intifaadadii labaad ama kacdoonkii labaad ee looga soo horjeeday gumaystaha Israa'iil, waxayna dadka reer Falastiin bilaabeen tallaabooyin argagax ku abuuray gumaystaha Israa'iil, iyagoo halhal iyo koox kooxba u beegsahayay Yuhuudda. Dhanka kalena Israa'il uma naxariisin dadka ku nool Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, oo waxay u duqeehaysay si xad dhaaf ah. Intifaadada labaad ama kacdoonkii labaadna waxaa labada dhinacba ugu burburay naf iyo maalba, haba badnaadaane Falastiiniyiinta. Daawadahayga ogow, Israa'il ama Yuhuudda hadda keliya wax la dagaalo waa Xamaas, weliba garabkeeda hubeysan. Waxayna Xamaas leeyihiin garabyo aad u fara badan, laakiin waxaa u caansan ururkan hubeysan ee lagu magacaabay Cizidiin. Dhanka kalena waxaa aad loo maleehaa kacdoonkan bilowday Sabdigii tegay inuu yahay intifaadadii saddexaad ama kacdoonkii saddexaad ee Falastiiniyiinta ee rabaan inay isaga dulqaadaan gumaystaha Israa'iil, waxaana loo badihaa inay tahay gebagabada dowlad kusheega Israa'iil. Ugu dambeyn, daawadahayga ogow, Falastiiniyiinta dhexdooda marka la fiiriyay ayaga kale wadanaysan, kuwa ugu dagaalka badan uguna macangegsanna waa kuwa ku nool marinka Gaza, waana sababta maalin walba iyo habeen walba loo duqeeyay dadka ku nool marinka Gaza oo kor u dhaafaya 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiina. Allana waxaan ka baryaynaa in muslimiinta meel walba ay joogaan uu guuleeyo, gaar ahaan muslimiinta dalka Falastiin, si fudud oona dhib lahaynna uu Al ugu dulqaado gumaystahan dul taagan muddada. Daawadahayga, adigana isku day inaa mar walba u duceyso walaalahin Falastiin iyo si lamida inuu Alla noo hagaajiyay dalkeena Soomaaliya. Maadaama aa meeshan ila soo gaartana, waxaa iga mudan tahay inaan ku siiyo hal talo oo wanaagsan. Taladaasna wax kale ma ahan ee waa keliya wanaaji xiriirka kaala dhexeeya adig iyo Allah, qalbigaadana ka ilaali qabyaalada iyo qurunka. Si lamidana waalidkaa haddii ku nool yihiin ka duceyso. Muuqaalkaana haddii aa ka heshay, share garee si uu asxaab kale u gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.